Guddoomiyaha aqalka golaha guurtida Somaliland Suleymaan Maxamuud Aadan ayaa ka hadlay arrimaha doorashooyinka, waxaanu guddoomiyuhu ku dheeraaday in haddii doorashadu dhici weydo, waa sida hadalka uu u dhigay, laga geli doono wadatashi qaran. Guddoomiye Saleymaan oo arrimahani ka hadlaya ayaa yidhi:
Doorashooyinka maxaan ka odhan? Doorashooyinka ninka maanta wadwada waa nin kicin wada. Doorasho wakhtigeedii ma joogto. Marka la gaadho wakhtigeeda, haddii la qaban kari waayo, markaasay leedahay ka tasho. Laakiin maanta waxaanaan arkayaa ee jaraa'idkii iyo mucaarid wax walba lagu waashay, aniga iima taal, golahayna uma taallo. Waxaan u arkayaa uun nin wax duqlaalinaya iyo nin doonaya codkaaga ha la maqlo, dee ha la gaadho. Haddii la qaban kari waayo, markaa qaranku waa tashanaya, waddadiisana waa yaqaan qaranku uu u maro. Dastuur buu leeyahay, sharciyad buu leeyahay. Dastuurkaa iyo sharciyadda qaranka u taal uunbaa loo raacay. Ninkii wax kale ku riyooda isagaa cirka caana koog. Maxaa looga qabayaa saska guddidii doorashadu? Annaga waxba nama odhan, madaxweynihii nama odhan waxba. Maxaa annaga afkaad nooga qoryoqoryeynaysa? Marka xaggaa ay ka soo dhammaato ayuunbay timaadaa guurtida, dee hala gaadho.
Betri Koosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.